Jibriil baa soo dhaadhaco, nebiga u sheegay oo yidhi: Nin asxaabtaada ka mid ah ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn," buu yidhi, inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanayn ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay yidhaha: "Yaa Rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee." Markaa buu nebigu yidhi: "Haa, waa nigu daaliyey. Sidii Xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay," buu rasuulku yidhi. Waxa uuna Jibriil ii sheegay, buu yidhi, carshiga Raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday, inuu carshiga Raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay, buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaree la qaaday bay munaafiqiintu yidhahdeen: "Maydkan fududa, fududa." Markaasuu nebigu yidhi: "Ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan idinkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay. Maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana waynili sidaa," buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay: qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa, buu rasuulku yidhi. Wadammatu alqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyaraa oo gabadhiisa, zawjadiisa xalaasha uu la aqalgalay iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa, buuhi ninka shaacirku. Aaway shucuurtaa iyo dareenkaasi maanta?